Bismillah, bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Ramadaan kariim. Dhammaan bulshada weynta Soomaaliyeed, rag iyo dumar, meel ay ku sugantihiin ba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa Cabdisalaan Gentleman, waddaniga Soomaaliyeed, waddaniga reer Burco. Wuxuu yidhi aan wada sheekaysanay soo libaax shaarobale meihi. Horta waxaan, maasha Allah, guliyo gobonimo, guliyo gobonimo. Waa waxa weeyaan waddanigii Soomaaliyeed, maasha Allah, maasha Allah, guliyo gobonimo. Ummadda Soomaaliyeeday, inoo sheergaraya insha Allahu tacaala barnaamijka. Waxaan bartan aan rabaa inaan halgankii aynu wadnay, maasha Allah, oo laga qayliyey, laga qayliyey, oo been iyo balaayaba siyo wax noocaas laga dhiganayo guulo, inaan bartan ummadda Soomaaliyeed aan halkaasaan ka dagaalamaya, maasha Allah. Abyan abyan, guuliyo gobonimo iyo Darwiish, soo dhowaada. Soomaaliya oo dhan waa wada Darwiish. Waa Daraawiish. Horta maxay ahayd Daraawiish? Dabcan waxay ahayd kuwii u dagaalamay gobonimada Soomaaliyeed. Ma og tahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay, lagu duugay maanta? Walaal Farxaan Yaray, iminkaabaan bilaabay walaal, maasha Allah, oo dabcan dee hortaan akhbaarta soo gudbiyo. Ma og tahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay, lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen, degmadana roob helay? Maasha Allah, guliya gobonimo. Waxaan sugayaa afuradii, maasha Allah. Walaal, gurigaan deganayna waa barta guriga dabcan labadaa dee Faransiiska iska wada madow midhan ee kuwa reer madow bartaa taagan ee Faransiiska ayaan bartaasaan joogaa. Guriga gobonimo bartaasaan deganay, anigoo bartaa degan. Wallaahi ummadda Soomaaliyeeday, war waxba uma harsanee, bartaasaynu dagaalka ka wadaynaaye oo buuqoodii iyo qayladoodii baa farabaatee. Sheegaanta waxaan leeyahay down Soomaalidiid, down qofka Soomaalinimada diidana down, maasha Allah. Horta inta aanan gelin barnaamijka, horta sii sheergaraya. Dhowr iyo 80 may ku daawanaysaan dee wixii sheegaanana it's up to them. Anu waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, guliyo gobonimo. Soomaalida xalaasha soo dhowaada, sina sheergaraya bilaa calaykum. Sheertu ma lacag bay idinku qoraysaa? Waayo waxaynala dagaalamaya Soomaali diid iyo khiyaamo iyo ilmadaya xaaska iyo kuwa khaayimiinta ee ummadda Soomaaliyeed raba inay maalinba beer la xawsadaan. Kuwaas aynala dagaalamaya, nambartaasaan ka dagaalamaya. Waa arkaysa ninkii afka taagi jiray maanta wuxuu lahaa ilan kor iyo hoosba intaa waxbaan idinku sheegnaa. Muuse meanu maanta lahayn ninkii odhan jiray anigoo wax dili kara duco qaadan maaye? Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya soo maanta muu lahayn. Mediaha iyo social media, social media dadka la dagaalama waa kuwama? Annaga aakhira u dirayna. Haddaba idinku annaga isku daaya newm wiil Soomaaliyaba, wiil Banaadir horta baryaha kuma arag, maasha Allah. Guliyo gobonimo. Hablaha Soomaaliyeed oo gunta gobta, gobta hablahaygu gob weeyaan, maasha Allah. Sorry, waayo ragga Soomaaliyeed baa dee wada nooca. Waxaan dabcan maanta fariin bay soo gaadhay oo hablahu waxay yidhaahdeen raggii baa gun midhan laga dhigaya iyo haweenkii. War waxaad noqotay suldaanka dhalinyarada Soomaaliyeed, annaga xagaad nagu ilowday? Caawa waxaan ku darsanayaa oo kale suldaanka dabcan haweenka Soomaaliyeed, waayo iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Tamarkan dee inanta yara waa hooyo uun, ta soo koraysaa waa hooyo, ta mar curatay waa hooyo, waxoo dhan suldaankiinii baanay, maasha Allah, oo hablahayaga, maasha Allah, gobta raggii baa gun midho noqday, noolaada. Taas waxa weeyaan walaal, intaanaan barnaamijka u gelin, waxa weeyaan haweenka Soomaaliyeed oo dee nin kastaba hooyaa dhashay, anigana hooyun baa dhashay, maasha Allah. Hooyooyinkuna waa kuwa dunidan bana keenay oo dabcan dunidan aad arkaysaan maca Yurubiyaankan aad arkaysaan haween baa dhisay iyo ciyaal. Wallaahi Yurubiyaanka haddaad taariikhdooda imka sii baadhid, waxaa shaqaynaya, waxaa wax dhisayaaba waa haween, waa hooyooyin, waa dumar, maasha Allah. Allaha raxmaanka dumarka ha daayo oo dumarku de waa guliya gobonimo. Waxaan kaloo in yar rabaa inaan yaro dul istaago nin yar oo, maasha Allah, hal abuur oo abwaane oo aan maanta dabcan page-kayga Midnimo Qaran ama page-kayga aan soo dhigay oo aan raadinayay oo aan lahaa war ninkaa yar halii raadiyo, oo aan ninkaa yar aan ka iibsaday, maasha Allah. Wixii aan intaaba u qaylinayey sugaanta ku sheegay lahaa qarannimo tis qaadaa ka roon tul iyo reer reer oo waxyaabaa laygu weerariyey. Horta ninkii waanu salnay haddaan ka been abuuranayna dee ummadda Soomaaliya, isaguna waa nin caana, maasha Allah, weliba hal abuur oo guliya gobonimoah. Ninkaasu wuxuu ku nool yahay meesha la yidhaahdo Cadaad. Horta waa reer Cadaado, Gaalkacyana u yimaada. Qabiil baa laydinku itixaamay, iminkunbaa odhan doontaa wax noocaase. Ninkaas waa nin Habargidir oo Saleebaana, alla hadaayo, maasha Allah, gul iyo gobonimo.
Oo dabcan dee wadaninta Soomaaliyeed, war ummadda Soomaaliyeed waa isku wada mid. Dee amba marka ummadiina kale yidhahda Soomaalididii wax noocaasa, dee cidigama saari kartee. Kuwa hadalka jilicsanay meelaha buuqa la soo fadhiista, dee anigu uma joojiyo. Amba dee Habar Jeclo, Isaaq baane, haddana Soomaali o dhan waan jecelo, cid kastaba waan jeclay. Ninkaa yar ee aan raadinayay la yidhaahdo Cabdimahad, maasha Allah, waxaa lagu yidhaahdaa Cabdimahad Xasan Faarax Guliyo Gobonimo. Nambarkiisana dabcan halkanaa baan ku hayaabaa. Waa ninkii yaraa ee gabaygaa tirinayey ee weliba kuwii aniguna la dagaalami jiray ee kuwa siyaasiyiinta sheegta, laakiin siyaasiyiinta cunsuriga ah la dagaalamayey buu ka mid ahaa. Oo anigu waxaan ku jeclaaday sugaantiisa siduu uu nimankaa u sharaxayay. Guliyo Gobonimo. Hadhow bay odhan doonaan Soomaalidu wadan waxba niic midhan nala soo galayaan, laakiin majority-ga la sheegaya. Anigu dee dadkii dabcan majority-ga baa iga xumaaday. Isaaqu dad dun xariira bay ahaan, Habar Gidirtuna waa dad dun xariira. Soomaali o dhan, ama Gabooye ha noqdaan, ama Ciise ha noqdaan, ama Daarood cidgeedona ha noqdaan, ama maasha Allah ha noqdaanba, Garre ha noqdaan, ummadda Soomaalida waa dad wanaagsan oo wada dun xariira. Dadkaasoo midhan baa laga helaya walaal, dadkaa ku dambaabinaya. Ninka yare ma hadlidha horta nambarkiisuna waa halkan igu qoran. Qofka dee Soomaaliya dabcan ka garaacay waxa 00252615649 172. Wuu mahadsan yahay inaan la yidhaahdo isaguna Daahir oo nambarkiisa iisoo gudbiyey. Qaar baa isla markiiba ay khalday oo mid Hargeysa joogay nambarkiisa afka ii geliyeenba. Dadna mid Hargeysa joogo ganaganada ahaya baaban garaacayba oo meelahaasoo dadkaa waalantee ilma xayawaanka jeegaanta laygu itixaamay oo ninka yar qarannimo tisqaadaa ka roon tol iyo reer reer, maasha Allah. Waxaan u soo daadegaya haddaba barnaamijkan halkaa ku soo qoray. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, gaar ahaanna dadka waddaniyadda jecel iyo midnimada Soomaaliyeed jecelow iyo gobolka Sool iyo Daraawiishay, horta Muuse Bixi maanta hadalku lahaa halka looga soo dhiibay baan idiin sheegaya iyo cidda Muuse Bixi ku dhalisay inuu kelmaduhu maanta ka dhawaajiyey inuu yidhaahdo. Waxaa ku dhaliyey horta ninka la yidhaahdo Axmed Silaanyo oo telefoon kala hadlay. Ma aha Axmed Silaanyo guul aan siinayo oo aan odhanayo Muusuu ka fiican yahay, maaha, kama fiicna, laakiinse dabcan xagga siyaasadda, waayo Muuse jiq bay ku noqotay albaab kastaa markuu ka soo xidhmay ayuu wuxuu garaacay odaygii oo Dubay jooga. Ninka Axmed Silaanle hadda anigu dabcan qoys baa haddana Cabsanaan jirta maanahay, waa reer Faaraxsaweyne waanu taagnaa. Silaanyo hooyadii waa Maryan Salmaan Faaraxsaweyne. Garta inay saweynaha loo geysan jiray Gaasiray innaga yeena kala guraayo. Anigana ayidii hooyada dhasho waxaaba Ismaaciil Maxamed Faarax Saweyne oo halkaa dee reer Faarax Saweynaha waanu iska soo galnaa. Ninkii la odhan jiray inay saweynena ugee ee ummadda Soomaaliyeed dee halkaa odhan jirtay in markaa Silaanyo wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, arrinkii aad bilowday nimankaa Dhulbaantee ama nimankaa Daraawiish qaab nooc kalaa baanu ku wadi jirnay oo ama ha la kala xadxado ama dhaqaala ha la kala siisiiyo, laakiin haddii ay buuq oo aadda wixii ka dhigtida Harti oo kale ama Dhulbaante, waa digniintaan u marinayo, dee iyaguna qabiil bay noqonayaan, adiguna qabiil baad noqonaysa. Markaa filinka bedelo, luuqad tii hore ka bedelan inaad ku hadli jirtay niyow luuqadda ka bedelo." Ilaa isagaana meesha ku wareejiyey garta ummadda Soomaaliyeed oo ninkii booskan fadhiisiyey Silaayu ahaa, ninkii odaygan reer Muuse Bixi la yidhahdo. Xitaa Saleemaan Gaala arrinkan kulama talin, waan ogey ma kala yaxaysanayaba Saleemaan baaban haddaan qabiil la sheegaya isxignaaba, laakiin ninka filinkan u soo dhiibay uu saaka ku hadlayay markuu meesha booliska hadlayay oo aan dabagal fara badan ku sameeyey waa Axmed Silaanyo, oo dabcan isagu nin weyn oo oday Soomaaliyeed, inkastoo dee isaguna uu khaldan yahay oo qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaalidu ka soo horjeestay. Silaanyo ku yidhi: "War waxaad tidhaahdaa nin luuqadda bedelo, waxaad tidhaahdaa Soomaaliya inay dagaal nagu soo qaato oo waxaad ka dhigtaa Soomaaliya oo Puntland dhaafi oo Garowahan dhaafi, ninkan Faysal hadana iska aamusi, laakiin ha odhanin adeerkood baan dilay, aabbahood baan dilay, oo dadku dee way kaa yaacayaan. Farsamada yara bedel." Laakiinse waxaa digniin, attention, iminkaba anigu digniin baan siinayaa qoladii halganka waday iyo aniguba. Anigu horta halganka ma joojinayo ilaa ay jeegaan dhulkooda ku soo noqoto oo ay ku soo noqoto uu Muuse Bixi garwaaqsado inuu Caynaba iyo meelaha oogiyo. Anigu melihi reer Sheekh Isxaaq, dabcan ummadda Soomaaliyeed anigu qabiilna ma odhanaya hala laayo, laakiin kuwa gardarrada wada waxaan leeyahay gardarrada joojiya ilaa ay meeshoodii ku soo noqdaan. Marka waxaan leeyahay nin yaa laydin khiyaamayn. Nimankani khiyaamooyin fara badan iyo waxay dhigayaan xadhka fara badan bay aad u daadaadinayaan. Taasu waxa weeyaan waa qodob. Intaanan taa ka bixin, qodob yaroo kalena waan dul istaagaya oo aan arkayo in dadka qaar ay si yaroo khaldan u yara fahmeen. Horta walaalayaal, dowladda Soomaaliya iyadaa ka mas-uula, hadday tahay Seylac, hadday tahay Burco, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Muqdisho, iyadaa ka mas-uula.
Nimankan ha la yaabina, waxaan arkayay qaar iyagu xoogaa ama cad dee ma odhanaya cadiifadii wax noocaas, laakiin siyaasadaha qaar baan dadka qaar yara fahmaynin oo le maxaa Somaliland 1 milyan iyo waxaa loo siiyey. Walaal, waxaa arrinku sidaa maaha. Nimankan albaab kasta waa laga soo xidhay, hay-adihii oo dhani meel kasta way ka soo xidhan. Wax aan dowladda Soomaaliya soo marinna dunidu ma siinayso. Dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajana iyagana ka mas-uula, ama Hargeysa ha joogaan ama Boorame ha joogaan ama Laascaanood ha joogaan. Halkan milyan ee dadka lagu caawiyey hay-adaha dabagal ku samaynayo, xisaab xidh baa laga rabaa. Lacagtaana waxaa lagu ogolaaday meesha la yidhahdo Biljamka. Anigii horeba idinka hadlaya kulahaa 2 milyan oo dabcan Soomaaliya loogu ogolaaday. War dadkan cadiifadda intaa iska daysaan, siyaasadaha qaar fahma. Soomaaliya oo dhan markii Soomaaliya loo ogolaanaya, Burco way ku jirtay, Hargeysa way ku jirtay, meesha la yidhahda Seylac way ku jirtay. Lacagtii Soomaaliya loo ogolaaday uunbaa dowladda Soomaaliya oo mas-uulka ah oo aabbahooda loo soo mariyey. Markaa waxay hub siisan karaanna ma aha, wax iyaga gacantooda gali kartana maaha. Ummadda islaamka ee walaaladiina Soomaaliya ee afduubeen ee reer Saylac iyo reer Boorame iyo Bulaxa, meesha lahado maxaa Berbere, meesha yar u dhowee Bulaxaar, meelaha dee dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u madaxweynaha ninkan isagu arrinka ka dhigayo waxa noocaasow. Wallahi igama ahan, cadaalad baan u hadlaya dabcan, igama aha, laakiin maamulka Hargeysa iyo maamulka Garowe iyo ka Kismaayo iyo ka Cadaado iyo Dhuusamaroob, Dhuusamare meesha la yidhahdo, iyo ka Beled Weynba waxa mas-uuliyadda ka saaranta Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waana siyaasad iyo policy mane iyaguna ma odhan karaan, waayo hadday kuwaa diidaan oo yidhahdaan dunidu iyay wax ugu soo dhiibaysaa, iyaga ugu soo dhiibaysaa. Taa fahma Soomaaliya. Qodobkaasuna waxa weeyaan qodobka kuwan odhanaya wax noocaas, laakiin waa laga daba tegayaa xisaab. Hubna ma siisan karo Muuse Bixina. Maanta halkaa isagaa cunaha lagu dhigay, isagaa wareersan. Wax aan dowladda u soo marin federaalka ee Soomaaliyana gacantiisa ma soo galayso. Horta taa ku biyacaba oo taa ummadda Soomaaliyeed ku seexda. Xitaa maantadan hablaha Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed haddaad dee dabcan anugu Cabdisaan Jitmaaman hoo, maasha Allah, inta waqtigeyga waxaan ku lumiyaa inta badan markaan howlahayga danahayga gaarkaa qabsanay mooye wixii dunida ka dhacay oo dhanba. Waddanka la yidhahdo iminka Belgium, maantadan oo ugu dambeysay Bruxelles waxaa ka dhacayay shir loogu doodayay xuquuqda dumarka ama rayidka haweenka, oo xitaa haweenka Soomaalida lagu soo hadal qaaday, maasha Allah, oo wax loogu ogolaaday. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay shan madaxweyne. Madaxweyneyaashaa ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame, ninka maasha Allah ala hadayay oo ummaddiisa. Sidoo kale madaxweynaha Nigeria, madaxweynaha Liberia, ninkii marna qaaday the best football player in the world, George Weah, ayaa ka soo qayb galay isaguna meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, ka soo qayb galay shirkaa ka dhacaya haweenka iyo xuquuqdooda lagaga hadlayay meesha la yidhaahdo Bruxelles. Taasuna waxa weeyaan waa qodob. Mar labaad baan idinku soo celinaya dadka gadaal igala soo xidhay. Maanta Muuse Bixi luuqaddu ka hadlayay waa arrin sir oo aan soo ogaaday. Muuse Bixi maanta luuqadda uu ku hadlayay ee diblomaasiga ahayd ee uu doonayay inuu gobollada Sool kacdoonka ka socda uu ku jeediyo ee wax ku khiyaameeyo, waxa uu soo dhiibay ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee isagana ku wareejiyey kursiga. Dubay baanu kula hadlay, waxba igama qarsoona. Maanta iyadoon shirka macal websaytadooda soo qoran soo idmaan sheegan kulahayn Muuse Bixi oo maanta calaacalaya oo luuqadii bedelay. Silaayaan ku yidhi waa oday uunoo Silaanyo ninkii la odhan jiray ina Cigaalba Allaha u naxariistay, ina Cigaalna Allaha u naxariistay, macalaa Daahir Riyaale wuu ka siyaasanaa, waayo Daahir Riyaale iyo dee qabiil iyo waxaa may kicin jirin. Dabeedna filinkii markii lagu fahmayey dowladda Soomaaliyana, maasha Allah, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajona filinkii ka fadhiistay, nimankii halkaa ee Hartili ee Dhulbaantay iyo Warsangelina uu israaciyey, Soomaali oo dhanna uu israaciyey ee uhi Soomaali aabahood baan dilay, awowyadood baan dilay, qaar kale Muqdishoaan ugu tegey, waan duminayaa. Ee arrinkii ku jiqnooday ayuu wuxuu call conference wax la dhahday wada galay ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, wuxuu garaacay ninka la yidhaahdo Axmed Siilaanyo, wuxuu garaacay ninka la yidhahdo Saleebaangaal. Saleebaangaal waa macangeg, run baan idin sheegayaa. Saleebaangaal iyo Siilaanyo waa laba nin habar jeclaa. Saleebaangaal wuxuu ku adkaystay waar dagaalka wad oo xuduudka gal oo hadalka halkaa ka sii wad.
Nin la yidhaahdo inaa Siciid oo isagana isku xaafadiin, isaguna wuxuu yidhi war meesha hawsha sii wad, waa arrimahooda sirtaan helayo. Laakiin ninka la yidhahdayna Xaashi, bal iminkaba arrinkaygaa meel ku qorta, Maxamed Xaashi Cilmi, guddoomiyaha xabaalaha, oo isaguna la hayb hoosaa oo nin Sacad Muusa, Ilaahay horti baa nagu hadlaya. Wuxuu yidhi war Muuse Bixow luuqadan bedel, maasha kaasaaba xoogaa yara dhaamay. Aakhirkii Sinaayo oo Dubay joogu la hadlo, Sinaaya ku yidhi maya, arrinka waxaad ka dhigtaa Soomaaliya iyo Somaliland u weykeysii, oo inay Somaliland iyo Soomaaliya ishayaan oo kale ka dhig, oo Puntlandtanba gebigeedaba indhaha ka lali. Ummaddana waxaa tahdaa Somaliland iyo Soomaaliya waa si loogu beer la xawsado oo kacdoonkii uga socday Sool iyo Sanaag uu u istaago. Anigu run baan idin sheegaya idinka, anigu wuxuun baan la haybahay. Aniga abkuu doonaha sheegta, wuxuunbaa ehelkee dadkaana faqaanaysa wixii la arkayana midiisa ujeedo. Anu maanta waxaan walaalnay isku aragtinay abwaanka yaraan idiin sheegaya reer maasha Allah Cadaado sunni habar gidareemkeeda maan sheegin oo idinkuma odhan ninka yaraan maanta raadinayay maasha Allah. Idinkaa dee qabyaalada idinku itixaamay Soomaaliya, wallaahi baanan anigu qoladna cuqdad u qabin. Nin yaroo habar gidiroo saleebaana buu noqday maasha Allah. Ninka yaraaye aan wixii aan weligiiba wixii aan ku hadlayay weligii Allahay oo dhanba aan inta badan ka sheekeynayaba, meerisye ka mida gebaygiisibuu ku soo koobayba hal meeris weliba. Muxuu yidhi? Qarannimo tis qaadaa ka roon tul iyo reer reer. Haddaa beeniga moodaysaan isagana waad garaaci doontaan. Cabdimahad qofna ma nibci, anuu Soomaali oo dhan baa Allah raxmaankaabay waan jecelahay. Waa ogtiinoo xitaa mararka qaar waana la xantaa dabcan, haddaanu Isaaq nahay iyo haddaanu Habargidir nahayba iyo ummaddaa dee Habargidir waxa la yidhahdaa xoogaa dee waxaa Habargidirta yara mucaaradnimada iyo waxbaa ku badan, anaguna Soomaali diidnimadii waxbaa nagu batay. Marka Isaaqana waan yaro geli jiray, nimankaa kalena waan yaro geli jiray. Waxaan odhan jiray war niyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maha Salaad iyo Fiqiyo ka soo hadha kaaba dee maanta waa nin Habargidira maasha Allah, oo isagaaban isagaan anigu isku qoranayba inankaa reer Cadaade ee maasha Allah kaasa aniga ilahayba, waayo isku fikir baan nahay, isku aragti baan nahay, isaga aniga iiga dhow. Kan aan la dagaalamayay wixii aan kula dagaalamayay oo dhan baabu ayuu dee suugaan ku yidhi, anigu isagaaban isku qoranahayba. Marka dabcan hadalkan maanta waxa uu soo dhiibay ninka la hado sheergareeya bilaa calaykum, dhowr boqol oo qof ilaa 600 oo qof ku dhawaad baa ku daawanaysaan. Dee sheergareeya la sheergareyntu lacag idinku qori maysa. Amba halkaasaan u fadhiyaa ummadda Soomaaliyeedoo 24 saacood Soomaali iyo wanaageeda iyo horumarkeedun baan u taagan oo ka shaqaynaya. Muuse Bixi markaa walaalayaal, anigu Muuse Bixi xitaa wallahi ma nibci, haybtiisana ma nibci, laakiin fikirkiisaa necba. Diyaarad baa dul maraysa walaalayaal, diyaaraddaa hay dhaaftay. Semiyu baa ku qoran. Bal Ilaahay maan idinku dhaarsheeye Soomaali, diyaaradda ay dul maraysa in yar hayna dhaaftay sug walaal, codkayga khalkhal iga gelinaysaa. Wallaahi maanta Muuse Bixigaa iminkaan hadal hayaan leeyahay, Muuse Bixi fikraddaa wuxuu ku khaldayaa Soomaalidu ku khaldaya. Hadduu calanka Soomaaliyeed soo qaato oo uu xitaa gobol deegaankiisa ku soo noqdo, wallaahi waxaan odhanayaa waan u ducaynaya, Allah ya ciisaga, Allah ya baarik fiih. Qabiilkiisa ma nibci, isagana ma nici karo. Sheegaantan la sheegayana dee anigaaba la idhaahdaa qabiiladan sheegaanta anigaaba qayb ka soo jeedaba, wallaahi baana nibcayn. Diyaaraddaa imkeena dul maraysay dabcan ee bartaa maraysay waxa ku qoran Semiyu. Semiyugu dabcan dadkaa dee Faransiiska aan joogin oo kale waxay ama kuwa Faransiiska jooga dee waxaan idin sheegi doonaa insha Allah, kuwa Faransiisku way garanayaan, laakiin kuwa meelaha kala joogo waxa weeyaan ambulance halkaasaa la maraya. Waayo magaaladan ku noole waa buuraley, buurtaasoo kale iyo meelaha waad arki karaysa, waayo hosbitaalka weyne meeshaasuu ku yaallaa. Dadka markaa buuraleyda meelaha kale kala joogay ee meesha aan la gaari karayn halkaasay marayaan. Inay helicoptertaa qofka xanuusta markuu soo garaaco, Allah mustacaan, 18 uu soo garaaco ee hosbitaalka soo garaaco, in diyaaraddaa dhan loogu tagaba oo qofka lagu soo qaado. Halkaasay dunidu maraysa. Muxuu ihi Xasan Aadan Samatar? Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday ka habsaanay dunidu innagaa u dambaynay. Waa runtii, halkaasay maanta marayaan Soomaaliya. Qodob kalena waan idiin sheegaya, dadka la yidhahdo Chinesku waa 1 milyan iyo maalin dhaweed baa meel ku qoranaya maasha Allah. Chinesku waxa weeyaan 1 milyan iyo adigu dhowr boqol oo kun weeyaan. Waxaa xukuma dad aan dhammayn 200 oo qof ayaa Chinaha halka milyan iyo dhowrka boqol ee kun ee qof waxa xukuma 200 oo qof. Innaguna maanta dabcan xukuumaddeena iyo labadaa qof dee madaxweynaha ummadda oo dhanna wada hogaamiye ma noqon karto. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre alla hadaaye ayaa maantaynu hogaaminaya, waynu diidan. Bal Chinaha intaas oo milyan milyanis bay dhaafeenba, inta halkii milyanba hore kor u dhaafeen bay dhowr boqol oo kun bay ayay marayaan.
Waxay oggolaadeen 100 qof oo qura inay xukumaan oo hogaamiyaan. Inaguna Soomaaliya, inaguna dee xisaabta marka laysku dhufto waa dhowr iyo toban milyan ben. Dee madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, maasha Allah, intaasu haynu hogaamiso waa labadaa qof. China intaasoo milyan noqdayba 100 qof baa xukumay. Inaynu diidno, walaalayaal, ma aha. Inuu qofna qabyaaladan ugu qabsado ma aha, oo inaan aqbalna ma aha. Taasuna waxa weeyaan waa caqli darradayna haysata. Sidoo kale dadkan ku celcelinaya xukuumaddu may waxaa samaysoo may dhibaatada iyo waxa u geysato. War xukuumadu waxay ku hadlaan af wanaagsan. Ninka hogaamiyaha ama sayidku, kolley dee sayidku waa qofka markaa wax hogaaminaya, wuxuu ku hadlaa af fiican oo ka fiican qofka ka soo horjeeda. Tusaale ahaan, nabigeenni Maxamed ha calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday qiso. Marbaa waxaa u yimi nabigeenni Maxamed ha calayhi salaatu wasalaam ee nuurkii dunidan loo soo diray niman Yuhuuda. Caaisha xaasaskiisii mid ka midana markaa way la joogtay. Way habaareen oo habaar bay ku yidhaahdeen wax noocaasa, geeri dushaada ha noqoto, wax noocaasa bay ahayd. Nebigu markaa hadalkay ku lahaayeen wuu fahansanaa. Dabeedna salaantii isna wuxuu ku yidhi: walaa calayna walaa calaykum, idinka dushiina waxaanaad sheegaysaanba idinka ha ahaato. Markay nimankii Yuhuudda ka tageen ayaa Caaisha intay u tagtay nebiga ku tiri: maxaa dhacay? Nimanka maan fahmaynin waxay kugu lahaayeen. Waxay kugu lahaayeen geri dushaada ha ahaato. Dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa nebiga isaga akhlaaqda wanaagsan laga bartay iyo isu tanaasulka, tasaamaxa, wanaagga, dad isu keenka, waxaasoo dhan, wuxuu ku yidhi: waan maqlayay, laakiinse sunnaha qofka muslimiinta ama dadka wanaagsan ma aha inay iyagu xumaanta ugu jawaabaan. Anigu waxay iigu yidhaahdeenba dib baan ugu celiyey buuri, walaa calaykum, wax noocaasa dee idinkay dushiina ahaatayba. Waan fahmayey buuri, waan maqlayay waxay igu lahaayeen. Caaisha oo xanaaqsan oo xaaskiisa ayaa ku tiri: maxaa nimanku way ku habaarayeen, adiguna aad ula yootami weydo, way caayi weydo, wax noocaas. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta hoggaan ku haya, maasha Allah, maamul goboleedyada isagaaba madaxweynaha, ama ka Hargeysa ha noqdo, ama ka ha noqdo Kismaayo, ama ha noqdo ka jooga Hirshabeelle, ama ka Garowe ha noqdo, ama ka kale ee maasha Allah dee Baydhabo ha noqdo, isaga waxa waajibkiisu yahay inuu af wanaagsan, waa ninka madaxda, waa inuu isagu af wanaagsan kula hadlaa. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, kuwiinan kule 1 milyan baa wax noocaasa la siiyey, halkan milyan hay-adaha ku shaqale, ummaddaa jilicsan ee reer Sool iyo Sanaag ayaa ku shaqale. Xukuumadduna way ku mahadsanta, iyaduun baana ka mas-uula muwaadin kastoo Soomaaliyeed sidaa ay xabsiyada uga soo daynayso. Qof kastoo Soomaaliyeed wuxuu ku celceliyaa, wuxuu dhaha haddaanu dowlad heli lahayn, ka halkan jooga, qurbaha jooga iyo ka dalkii jooga wuxuunbaa u dowlada oo dunida kala xisaabtamaysaa ninka caalamka buluugga haysta. Waayo, waa dawa madaxweynaha, waa madaxweynaha guud. Miyaa markuu dunida dacaladeeda tago, ama Cabdiweligaas ama Muuse Bixi ama Xaaf ama ninka la yidhaahdo Waare ama Axmed Madoobe ama ninka la yidhahdo Shariif Sakiin, miyaa calanka inta la hordhigo laangurusalo qurux badan iyo gawaadhi lagu hogaaminaya? Miyaa Faransiiskan hadday maanta Baariis yimaadaan miyay u dhigayaan roog cas odhanayaan sida baanbay loo garaacaya? Waa maya. Markaa madaxweynaha howlihiisa iyo shaqooyinkiisa xukuumadda yaynaan daadafaynin, aynu ducayno, maasha Allah, taasaa horumar ku jira. Ummadda Soomaaliyeeday, waxaan idin leeyahay idinkuna dowladnimada ka shaqeeya oo China oo milyan kor dhaafay baa 200 oo qof xukun tahay. Labada qof ee maanta Ilaahay idiin soo diray, Allaha Raxmaanka uu u qadaray, ogolaada inay idin hogaamiyaan. Taasuna waxa weeyaan waa dadka Soomaaliyeed taan ku boorinaya weeyaan mar kastaba. Waxaan usoo noqonayaa Muuse Biixi iyo maanta ilmadii xaaska. Ha dhegaysanina, war ha dhegaysanina, war ha aaminina. Ninka khaayinkaa lama aamino. Somaliland may ahayn waxa la yidhahdo markii ay dibadda ka dagaalamayeen, waxay ahayd Somali National Movement, ururka dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed bu ahaa. Iminkana waxay la soo baxeen qadiyad kale. Reer Sool iyo Sanaago, arrinkanuu maanta ku hadlayey wax isaga maskaxdiisa iyo fikirkiisa ka yimi muu ahayn. Odayga Axmed Silaanyaa u soo dhiibay kelmadahan oo maanta lahaa waa nasiib darro in Soomaaliya iyo Somaliland. War miyadaa Somaliland iyo Soomaaliya bartan inaga dhigo? Somaliland iyo Soomaaliya isma hayaane. Bulshadii reer Sool baa diiday ficilkan iyo waxaanaad ku dhaqmaysaan iyo goonigoosadkan. Bulshada reer Sool dhulkooda ha looga soo baxo iyo reer Sanaag. Markaa walaalayaal, waa arrin waxa weeyaan waa boodh isku qarin.
Boodhisku qarinta ma taqaanaan iyo ilmadii xaaska iska ilaaliya, iska ilaaliya, sii shargareeya, faafiya, iga gaadhsiiya Daraawiish, iga gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed, iga gaadhsiiya inta midnimada jecel, arrinkaa iga gaadhsiiya kuwa meelahan ka niicniicle. Waxa oo dhan filinkoodii waanu fahanay, wax shaqaynaya ma aha. Waxa weeyaan boodhisku qarin. Muuse Bixi haddii ay ka daaca tahay, hadduu lilaahiye, hadduu nin Soomaali jecel yahay, dadka Soomaaliyeed ee reer Sool iyo Sanaag ee calanka Soomaaliyeed u taagan ee uu soo dagaalamay ee gobonnimada jecel ciidankiisa ka soo dulqaato. Qodobkaasaynu isku ognahay dhammaantiin walaalayaal ummadda Soomaaliyeeday. Waa Rabadaan Kariim, meelaad joogtaan baa inoo sheergaraya barnaamijka faafiya. Waa inuu beentaan la dagaalamaa, wax allaala wixii beenaalayaasha oo dhan baan la dagaalamaa, qorismariskaan la dagaalamaa, filinkoodoo dhan baan fahansanahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.